War kalamaana waxaa la yidhi beentay maahoo adduunka waxaa qarribaysa beenta, dadkaanina been ma daayo, anayse ee waashay beentu. War beena maxaan run mooday, qof been jilayaa ayaamo, xidhiir beena igu waalay, anoon weli been u sheegin, beenteedana aan dareemin, maxaan beenta u riyaaqay, naftaydana been u sheegay, anaanse beenta iska jirine, beenbeen layguma dageene, gabari been miiran weeye. Haddaadan u sheegin beenna, ayadu been joojin mayso. Intaad la nacaysa beenta, waxaa ku yaqaan war beena, jacayl lagu been abuurtay, laftiisu ka yaaban beenta, beenaala ka soo sameeyey. Markaan beenaysan waayey, anaa been galay godkeede, been waa noo kala dhammaatay. Beenna haddii laygu gaado, anaa beenlooba maanta.
Aryaa careesow hankoolna hadda ka hor wuxuu yidhi xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhexeeya beenta.
Abdulow hunkoolka wali kala eray been lagu quraadaan wallee lagu qadaynayn.
War hablaha been baa lagu soo xerogeliya, runna waa lagu dhaqaa.
War hadda beenta hadday iyadu sheegaysana.
War adduunyadoo been la'aana runtaaba caddayn u baahan.
War waxaa kaloo la yidhi runtu beenta ma oggola, beentuna run ma oggola.
War waxaa kaloo la yidhi beeni raad male dheelalaw runmooda.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi berriishaalu bedelmime beentuuna runta waa u baas. Berrishaalu bedelmime beentuuna runta waa u baas.
War waxaa kaloo la yidhi beentiyo runtuba waa dhow bay kala baxaayaane, balandhoorna xaajada halkii barida loo saaro.
Warabwaan Axmedheerana wuxuu yidhi been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa.
Kala baranay waariya beentiyo runtiine, beentiyo runtiine.
War waxaa kaloo la yidhi ma taqaanid beentee runta barashadeedaa balakaa hor joogtaa.
War waxaa kaloo la yidhi waxay beeni socotaa intay runi ka soo bixi.
Waar in kastaynu beri hore aan wadaagnay barasho aad igu beertay caashaqa, ballankeennu dhigannay adaa beeshe wacdkii.
Waqlow ma lixdankii baad sheegaysaa?
Beenay waa run, waa run, beenay waa run, waa run. War anin weliba dheegi jiray been been maa igu baawihe ee been been maad igu baawiheysaa.
Aryaadhaha madaxdu inay been dadka u sheegto danahee ku kallifaysee, idinka haddaan xaa idinku kallifaayo waa yaabe.
War Cabdullow been laguu sheegaa beenu kaa raacdaa la yidhi.
Ubow ma been danaa jidha?
Bashiirow dani mukula qabaa?
Aryaadhaha dowladda been ma sheegta waa ku maahmaahdaa.
Waar walla weynay madaxda Somaliland dadkooda been uma sheegaan.
Ubow waqlow Muuse run buu idiin sheegay.
Waar 4 maalmood baa ka hadhay doorashadii Somaliland, run iyo beenna waa lagu kala baxayaa.
Warwaaqloo war may sida madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe waa gaboobay waana isdardaraya, dadka ha ka fadhiisto. Cirrana wuxuu yidhi waxaa laga rabaa inuu ila tartamo oo ila ordo.
War wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waa soo dhoweysay doorashada Somaliland.
Waar miyaana la ixtiraafay?
War dadka Facebookyada laga xiray mucaaradka Somaliland maaha.
War ma waxaa ka dhacday maqaayadaadaan ka dhex qadaynaa?
Amhaaradii wawaga hiridaana bilowtay.
Aryaadhaha ma waadan maqli jirin haddii aan baloog jirin lama kala badbaadeen.
Arbow baasha baloog la iskala tegay hadda hawada ka bax bay maraysaa.
War doorashada Maraykanka waa mid dadban. Donald Trumpna wuxuu ku guulaystay codadkii ergada.
Nootin musug, nootin maasug malahayna iyo.
War Donald Trump iyo saaxiibkii Elon Musk waxaa la sheegay lacag tiro badan inay bixiyeene, islaantu mashiid bay ahayd la tartamaysa.
War ganacsadaha adduunka ugu hantida badan Elon Musk waxaa la yidhi doorashadii Trump wuxuu ku taageeray lacag ka badan 270 milyan oo dollar. Markii Trump uu guulaystayna 24 saac gudaheed 1 bilyan oo dollar oo faa'iiday. Taasuna waxay caddaynaysaa baa la yidhi lacagta iyo baawarka siyaasadeed inay isku dhinac jiraan.
Ubow hadda ma waxaad leedahay ganacsatada Xasan Shiikh taageertay lacag bay ka dhergeen?
War Bashiirow lacagta ugu badan ee Deni ku tartamay Imaaraadkaa lahaa.
War horta musharaxiinta Somaliland dowladaha kala wata ma la og yahay?
Horta anigu waxaan hubaa in Itoobiya Muuse wadato, Imaaraadkuna inuu laba wajiilaynayaa la sheegay.
War afhayeenkii Farmaajo Cabdinuur Maxamed Axmed wuxuu yidhi shirkii ay Itoobiya ku yeesheen Muuse iyo Farmaajo waxaa lagu heshiiyey in Farmaajo markuu Muqdisho ku laabto uu raaligelin siiyo Somaliland, Muuse Bixi markuu Hargeysa ku laabtana uu dadkiisii siyaasiyiinta kala hadlo sidii dib loo midoobi lahaa, kadibna Muuse Bixi madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo, ra'iisul wasaarena koonfurta laga soo xulo. Hase ahaatee waxay ka soco weysay uu yidhi siyaasiyiinta Muqdisho mucaaradka ah iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo diidan libinta Abiy Axmed baraadarkii weynaay.
War kalamaanay nabad iyo nolol haddaad aragtaan baraadar Abiy idinkama foga.
War kalamaanay war ma haysaane, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu yidhi
Araalow ciidankayna beryaha madaxa furan maas yidhi.
War Shabaab ciddii u dhowaata garaafadii soo gaartiyey nugu eedin miyuu ku celiyey?
Wiinga dhii doona eray.
Wejigii 15aad baan bilaabahayaa miyuu yidhi?
War ninka ma TikTok baa laga xiray?
War kalamaanay, waad falantihiina, warka ha naga dhex gelinine. Wasiirka gaashaandhiggu wuxuu yidhi howlgalka soo socda waa laga reebay Itoobiya. Qarannimada Soomaaliya markay ku xadgudubtaana laga tashaday. Ciidankooduna Nofembar kadib dalka ma joogi doonaan.
Aryaa dalabow, xataa Geda waa ka baxayaan miyuuna leeyahay?
Gujugujudu sintiriyoytan Koonfur Galbeedna ka darteenahe.
War madaxweyne Lafta Gareen mar dambe iridda ii taagan yihiin dhihi maayo miya?
Arbow, annagana lama joogaanin.
War kalamaanay, war mahaysiina wasaaradda diinta iyo awqaafta
Fadwootay.
War ma xajkii soo hormarisay?
Obow, Abumansuur miyaa laga bedelay?
War Bashiirow, adiga maxaa kaa galay? Puntland mar horey xajka diidaye.
Baarlamaanka mar kale la dhaarina may dheheen.
War warkaan naga dhex gelinina, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar wuxuu magacii ka bedelay wasaaraddii diinta iyo awqaafta.
Wasaaradda magici waa laga bedelay, maxaa lagu bedelay miyaa ka dhacday?
Wasaaradda Ilaahay dartiis LMBA.
War wasaaradda arrimaha culimmada iyo cilaajka miyaa loo bixiyey?
War wasaaradda qur-aanka iyo axaadiista maa loo bixiyo?
Waar Shiikh Cali Wajiis miyaa lagu magac daray wasaaradda?
War kalamaanay, waad falantiin, waxna laydinma sheegi karee. Ra'iisul wasaaruhu wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka uu bixiyey.
Oo kaali wasaaradda diinta maylanka diidi?
War diin iyo islaam xaggee u kala wadaa?
War dalkan hal diin ya leeye islaamu.
War wasaaradda marka awqaafta iyo arrimaha islaamka loo bixiyey, ma Soomaalida qaar aan islaam ahayn looga shakiyey?
War wasaaradda haweenkaba markii la rabay in nin loo dhiibo, magacii waa laga beddelay, waxaana laga dhigay wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka.
War magac bedelidda waayahanba waa socotay. Wasaaraddii kalluumaysiga iyo khayraadka badda waxaa horey loogu bedelay wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah.
Oo awal markii hore magacyadan yaa bixiyey?
Arbow, wasaaradaha kala sheegaysaa nin hadda annagu waa horaanu ka tashannay.
War kalamaanay, guddi 15 xibnood oo labada gole ee baarlamaanka ka tirsan ayaa loo xil saaray inay ka shaqeeyaan shuruucdii doorashooyinka, waxaana magacaabay guddoonka labada gole.
Waar golaha wakiilada Somaliland kuwa cusub baa iminka la soo dooranaya.
Aryaadhaha guurtida lama doorto miyaa? Iyaka ma iska joogayaan?
War waad falantihiin, warna laydinma sheegi karee. Guddigu kulankoodii koowaad waxay guddoomiye ugu doorteen guddoomiyihii xisbiga Nabad iyo Nolol, Mahdi Maxamed Guuleed.
Hayehe, wareeg koowaad lagu kala baxa miyuu mar kale yidhi?
Langi ejeeya takabaru yeeray.
War waad falantihiin, waxna laydinma sheegi karee. Guddoomiye ku-xigeenkana waxaa loo doortay Senatar Iftiin Baasto.
Waar Iftiin Baasto Axmed Madoobe miyay kala dhinteen?
Aryaadhaha kalemaanay, xabbad ma ogidiinoo war ma haysiine. Carabta maanta jirta horaan idinkugu sheegay inaysan caadi ahayn.
Addunyaa walmasiibatu akbar miyay dhaheen?
Walow kaana xajaray ku dareena dhegayso.
Ba'dal akal maysadlaq yeereena.
Maa calina min kalaam naas miyay ku celiyeen?
Istixg calaa nafsak miyay yidhaahdeen?
Aryaa warka hore laasum ta'kulaa u dambaysa. Dowladda Qatar beriga waxay dhaheen madaxda Xamaas waa inay dalkaanya ka baxaan. Ugu dambayn 10 beriyayna u qabteen. Hadda sababtay u ceyrihayaanna waxay ku sheegeen waanwaantii iyo xabad joojintii Israa'iil rabeenay diidayay dhaheen. Maxaabiistay Israa'iil ka haayeenna inay sii daayaanay diideenay dhaheen. Israa'iil iyo Maraykankana ununku saaxiibaan la nahay dhaheen. Cid ka soo hor jeedana nalamaba joogi kartay dhaheen.
Naxnu aqul Israa'iil yeereena.
War halkaasoo kama muuqato Ismaaciil Haniyana inay iyagu shirqooleen.
Aryaadhaha warkaan hayga dhex gelinina, madaxda Xamaas waxaa la yidhi Turki amba Iiraanay mid u guurayaan.
War Cabdulla, war mahaysida dalka Holand waxaa la yidhi taageerayaasha koox kubadda cagta oo Israa'iil oo Holand ku dheelaysay ayaa la weeraraa la yidhi. Qaar badanna waa la dhaawacay, qaarna huteelladay degganaayena lagu go'doomiyey. Hadda Israa'iil adduunka waa laga nacaye, Carabtan maxaa daba dhigay?
War hadday ka dartay oo waxaa la yidhi Donald Trump hadduu soo laabtay, dhammaan waddamada Carabtu safaaradahooda Qudus ay rori doonaan, Israa'iilna xidhiir dhow ay la yeelan doonaan, Falastiiniyiinta walaalahoodoo la cunayana aad bay u sii daawan doonaan.
War kalamaanay, war maysiina, waxaa la yidhi toogashadii Donald Trump iyo dilkii oo uu ka badbaaday Iiraanaa ka dambaysay.
Ubow, ma kii hore mise kii dambe?
Waar ma iminkaan Eeraan weeraraya miyuu leeyahay?
War kalamaanay, war ma haysaane, dowladaha Yurub oo markii Donald Trump la doortay cabsiyo gashay waxay dhaheen amnigeenna mar dambe Maraykan kuma hadlay karno, Yukrainna in Trump nala difaacaya ma muuqato, hadda kadib waa inaan isku tashanaa.
Oo Yurubta dhammoo dadkeennu u tahriibayeen ma Maraykanka mas-uul ka ahay?
Waar kalamaanay, Somaliland warkama haysaane, Faysal wuxuu yidhi Cirro Gacan Libaax iyo Muuse Gooja Cadde midna yaan la dooran.
Arbow, manxiis baan ku raagay mar madaxweyne iga dhiga miyuu leeyahay?
War kalamaanay, war ma haysiina, ninkii gabdhaha eber ka dhigay Kenya.
War meesha gabdhaha eber looga dhigay Equatorial Guinea weeye.
Waar idinkaa falana, ninka Kenya hablaha ku dila Jigjigu ka soo bilaabay baa la yidhi.
War ninka Equatorial Guinea xafiiskiisii gabdhaha ku xasuuqay madaxweynaha dalka adeer uu ahaa la yidhi. Marwadii madaxweynaha, kuwii wasiirada iyo kuwii saraakiishu qabeen xitaa kama xishoonaa la yidhi. Xataa dumaashayaashiis waa ku darayaa la yidhi.
War ninka anshaxxumada falkinaya haddana filinka ka duubayey oo dumarkii madaxda iyo maalqabeennada safka ka maray doorashadii Maraykanku ka saamayn badiyaa la yidhi.
War siyaasi reer Muduga oo arrintaas indha caalami ah ku eegay wuxuu yidhi waxaan ka shaki qabaa.
In Iiraan iyo xulufada Maraykanka ka soo horjeeda ay abaabuleen sheekadan si doorashada Maraykanka hadda he looga mashquulo.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: ow nin islaakooday kaligiis wax la kaasaayo keenima, nin islaakooday kaligiis wax la kaasaya keenima.